Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarada qiyaamada nagala socotiin oo isu geynina wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga. Haddii aad mar hore ku samaysana, mahadsan. Qarax kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Midowga Yurub oo markii labaad u dira wasiirka arrimaha dibadda ee Finland dalka Etoobiya, kadibna uu mari doonaa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, uuna kala hadlayo xaaladda kililka Tigreega. Wareegto la qoray bishii horeete ee March oo lagu wareejinayo eeraboodka Aadan Cadde taliyaha booliiska ee Saadiq John ayaa hadda la daabacay iyadoo intaa la qarinayay. Madasha Badbaado Qaran oo soo saaray war-saxaafadeed ay ku eedeeyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu dayacay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Intaas waa warka madaxdiisiina, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Qarax xoog leh oo ka dhacay fiidnimadii caawa magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo jugtiisa laga maqlayay meelo badan ayay wararku sheegayaan inuu ka dhacay degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey mukhaayadda ku taalla halka loo yaqaano Saddexda Geed ee ku dhow saldhigga booliiska degmada Shangaani. Waxaa goobta gaadhay ciidamada ammaanka oo halkaasi xidhay iyo gaadiidkii gurmad deg deg ah oo ambalaasta oo la sheegay inay halkaasi ka qaadeen meydad iyo dhaawacyo waxyeello ka soo gaadhay qaraxaas. Wararka ugu dambeeyey hadda naga soo gaadhay ayaa sheegaya inay ku dhinteen toddoba ruux halkaas, afar kaletana ay ku dhaawacmeen. Waxaa qaraxan uu dhacay 7dii fiidnimo saacadda Afrikada Bari. Allaha u naxariistay dadka halkaa ku dhintay oo dad aan waxba galabsanin ayay isku qarxiyeen naftii hallige isku soo xidhay soonka. Waxay ahayd saaka markii ay argagixisada Al-Shabaab ay weerareen laba xero oo ciidan ah, halkaasi oo ay ku dileen askar. Sida ay warbaahintooda kusoo qoreen argagixisada Al-Shabaab, waxay sheegeen inay dileen 45 askari, halka uu taliyaha ciidanka uu sheegay in iyaguna ay dileen 76 askari oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, 10 ka mida nolosha ku qabteen. Waxaa isu soo taraya ama weeraro joogto ah hadda wada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo intuu xilkii uu dhammaaday madaxweynaha Maxamed Farmaajo ayaa waxay ka fuliyaan qaraxyo joogto ah iyo weeraro ay ku hayaan dhammaanba koonfurta Soomaaliya. Wareegtadii Saadiq John lagu hoosgeeyey saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde oo la baahiyey. Waxaa markii ugu horreysay la baahiyey wareegto uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu hoosgeeyey saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Wareegtadan oo soo baxday 18kii bishii March ee sanadkan ayaa maanta si rasmi ah loo shaaciyey, waxaana taliyaha booliiska horey u beeniyey in saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde uu hoosgeeyey Saadiq John maruu warbixin ka bixinayay oo wax laga weydiiyey arrintan. Saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ahaa mid madax bannaan ayaa markan si toos ah loo hoosgeeyey taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Saadiq John, waxaana tallaabadan lagu tilmaami karaa arrimo laga leeyahay siyaasad. Tallaabadan Saadiq John lagu hoosgeeyey saldhigga garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa si adag uga hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka leeyahay arrimo iyo dana gaar ah oo siyaasadeed. Oo soo saareen war-saxaafadeed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo inuu dayacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sidan: Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa sida geesinimada leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga caabiyeen weerarkii ay argagixisada Al-Shabaab ku soo qaadeen fariisimadooda deegaanka Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Madashu waxay tacsi u dirayaan dhammaan qoysaska ay ka baxeen geesiyadii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku shahiiday weerarkaas, waxayna caafimaad deg dega u rajeynayaan saraakiisha kale ee ku dhaawacantay weerarkaas. Muuqaalada iyo warbixinada laga soo tabinayo fariisimaha ay argagixisada ku soo weerareen ciidanka waxay muujinayaan sida uu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday u dayacay ciidanka ku sugan aagga hore ee dagaalka cadowga. Waxaa kaloo ay caddaatay in ciidanka intiisii badneed ay saldhigyadaasi ku sugnaa uu soo daadgureeyeen magaalada Muqdisho si uu uga caburiyo siyaasiyiinta ka aragti duwan, halka inta badan ka mid ah ciidanka hubkii iyo agabkii kale ee loo ugu talagalay la dagaalanka argagixisada loo wareejiyey gobolka Gedo si uu deegaanadaasi uga horiyo colaad sokeeye, taasoo dhiig badan uu ku daatay. Madashu waxay kaloo madaxweynaha xilligeedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku eedeeyeen in hay-adihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee waajibkooda koowaad ahaa xog ka keeninta dhaqdhaqaaqa cadowga Al-Shabaab ay dayacday hawshii qaran ee loo igmaday, taasi oo beddelkeedu ay shaqo ka dhigteen dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dayaca shaqo NISA wuxuu sababay in argagixisadu ay helaan fursad ay ku weeraraan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ama qaraxyo nafhaligid ah oo ku xasuuqaan shacabka magaalada Muqdisho.
Madashu waxay adkeynaysaa in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageerada shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil. Ugu dambeyn, madasha waxay dalbanaysaa in gurmad xooga oo ciidan, hub iyo saaniyad si deg dega loogu diro ciidanka ku sugan furinta ay kula dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka NISA ee loo isticmaalay inay dabagalaan siyaasiyiinta u tartamaya madaxweynimada in iyagana ay shaqadooda qabsadaan oo ay ka dhex baxaan siyaasadda iyo adeegsiga uu ku adeegsanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas waxaa ku ekaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen Madasha Badbaado Qaran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland oo ah ergey gaara oo loo diray inuu booqdo dalka Etoobiya mar labaad, isagoo booqasho hore ku tegey 2 bilood ka hor, halkaasi oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, isagoo kala hadlaya xaaladda cakiran iyo dagaalka ka socda kilka Tigreega, markaas oo uu ka codsaday in dagaalka la joojiyo, wadahadalna la galo, taasi oo Abiy Axmed ka diiday, ayaa Josep Borrell oo ah u qaabilsan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ayaa mar labaad u diray. Ergeygan ayaa wuxuu mari doonaa dalalka Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka Carabta oo uu kala hadli doono xaaladda cakiran ee kilka Tigreega. Kadibna wuxuu dib ugu soo noqon doonaa dalka Etoobiya oo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isagoo markaasi kala hadli doona xaaladda cakiran, dagaalada ka socda kilka Tigreega, xuquuqul insaanka lagu xadgudbay, ciidanka Eritrea ee ku sugan weli kilka Tigreega oo la sheegay inay ka baxeen, laakiin ay wararku sheegayaan in ciidamo dheeraada ay soo galeen, maadaama TPLF ay weeraro joogta ay qaadeen oo ciidan ka baxay kilka Tigreega oo Eritreana uuna jirin, laakiin ciidan kale oo dheeraada ay yimaadeenba. Labada dowladda Etoobiya iyo Eritrea ayaa muddo dheer oo in ka badan 4 bilood waxay inkirayeen in ciidamo Eritreana ay ku sugan yihiin kilka Tigreega, laakiin markii cadaymo badan la keenay oo ay xataa ciidamada generaalada federaalka Etoobiya ay sheegeen inay ciidamo Eritreana ay halkaa ka howlgalaan, maamulka kumeelgaarka ee laga dhisay kilka Tigreegana ay iyaguna sheegeen, shacabkiina ay sheegeen, Maraykanka iyo Yurubiyankuna ay satelliteyadooda ku sawireen ciidamada Eritrea oo wata taangiye iyo baabuur ay kasoo gudbeen xadka, ayaa wuxuu aqbalay, sheegayna inay ciidamo Eritrea soo galeen kana howlgaleen kilka Tigreega Abiy Axmed, isagoo markaasi welibana ku eedeeyey inay halkaasi xuquuqda bini aadamka ay ku xadgudbeen oo ay dhibaatooyin ka geysteen, baaritaan la wado. Hadda oo markaasi ra-iisul wasaaruhu sheegay in ciidamadaasi ay ka wada hadleen Eritrea inay ka baxaan, marka booqasho ugu tegey madaxweynaha dalka Eritrea Afawerki, ayuu wuxuu sheegay inay ka bixi doonaan ciidamada, laakiin dadka ku sugan kilka Tigreega ayaa waxay sheegayaan in ciidan baxay uuna jirin oo ay weli ay ku sugan yihiin, balse ciidan dheeraada ay soo galeen. Arrinta kilka Tigreega ayaa aad u xakiran. Warays laga qaaday afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay dagaal xun ay kula jiraan ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya, wuxuuna sheegay in optionka furan uu yahay in Tigreegu ay ka go'aan dalka Etoobiya oo ay wadan madax bannaan noqdaan. Arrintaasi ayaa ah arrin aad walwal ugu abuuri doonta dalka Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed oo la rabay inuu dalka Etoobiya ka hirgeliyo federaal shaqaynaya oo Itoobiyana nabad ka dhalata, laakiin waxay u muuqataa in dalka uu sii kala gogo'ayo. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadda markuu wareysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.